Waa aayadda 38 ee ka mida suuratu alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tidhaa fariintan gaadhsiiyo, in yantahuu, hadday joogsadaanay daayaan xumaantiiyo gaalnimada, yukfar lahum, waxaa loo dhaafi doonaa maa qad salaf, wixii horreeye dembi ahaa. Wain yacuuduu, haddii ay ku noqdaanna, faqad madad, way tagtay oo way hirgashay oo way horu martay sunnatu alawaliin, ummadihii hore waddaduu Ilaahay mariyey unbuu iyagana marin. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, jeeroo fitna la waayo, wayakuuna addiinu, diintuna ay u ahaato kulluhu dhammaantii lilaah, Ilaahay un diinkuna keligii u sugnaado. Fain intahow, hadday xumaanta ka hadhaan ay faraha ka qaadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna basiir, Ilaahay baa waxay samaynayaan arkaya oo xogogaal u ah, laakiin idinku daahirka raaco ka qaata. Wain tawallow, hadday sii jeedsadaan, faclamuu, waxaa ogaataan anna Allaha mowlaakum, Ilaahay inuu yahay taageerihiinna. Nicma almawlaa, mid idin taageero alla u wanaagsan, wa nicma annasiir, mid idiin hiiliyana Ilaahay baa u wanaagsan. Waclamuu, waxaa ogaataan muslimiinta lala hadlayow, annamaa hanimtum min shayin, wax alla wixii aa gaalada xoog kaga soo qabsataan, fa anna lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday khumusahu, shan meeloodou meel, walirasuuli, iyo rasuulkii, walidilqurbaa, iyo xigtadii nebiga, walyataamaa, iyo agoomihii, walmasaakiin, iyo kuwii baahnaa, wabni sabiili, iyo qofkii socdaalka ahaa. Intaasaa shan meeloodoo meel isku qaadanaya. Sidaa yeela, in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum billaah, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, wamaa anzalnaa, iyo shaygii aanu ku soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonka yaga, gargaarkaanu siinay addoonka yagii Nebi Maxamed, yowma Alfurqaan, maalintii Ilaahay xaq iyo baadilka uu kala saaray, yowma altaqa aljamcaan, maalinkii labada col kulmeen, colkii gaalada iyo kuwii islaamka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa xolba karaa oon waxba ku adkaanin. Aayaddan ugu soo horeysa dersiga ama casharka, Nebi Maxamed baa Ilaahay u leeyay sidaa dheh, waa fariin gaadhsii. Waanu gaadhsiiyey fariintaa iyo mid ka badanba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fariintaasi waxay isugu jirtaa, kollay adduunka laguma Waare oo waa la weydaaran doonaaye, fursadday haystaan inay ka faa'iidaystaan